Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine.
Afurkan macaanka badan sidaanu noogu soo baxay markaan soo dhameynay, soo tijaabiya.
Videoga haduu ku cajabgeliyo, like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soona tijaabiya.
Laba xabo ukuna meeshaan kusoo jebinaya, si fiican ayaa u garaacaya, kadib ayaa caanihii kusoo darayaa. Malawax oo aada iyo aada u jilicsan hadaa rabta inaad sameysid ama crepes, qof kasta uu kasaayo, waa ina aad qasitaanka iska dhistid. Qasitaanka hadaa iska habeysid, diyaar, gadaal uu kaaga qurux badnaana insha Allah. Caanaha koobkan dheerka ugu jiraan labadiisa isticmaaleynaa. Sokortaan kusoo shubay. Sokorta koob haafkiisay ahayd, wax yar koob haafkiisa, koobabka shaax yaryar waaye oo haafkiisa say dhadhan fiican u yeelato. Markaa waa wax yaroo cusbaan kusoo daray, qaado nuskeeda, qaado nuskeeda ayaan dhihin, wax yar waaye asxaabteyda, ha iskaga badinin. Ka yar hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa cusbo. Mala wax qasab ma ahan inaad ku dartid. Markaas si fiican ayaa u mix gareynaya, ujeedin. Sidoo kale meeshan waxaan kusoo karkariyey butter waaye, dabkaan soo saaray, waa ujeediin. Blue Band ayaa isticmaalayaa. Butter iyo meelos butter qofkii ka seynin waa subag, subagan ayaa isticmaalay. Marka waan soo yara qandiciyey, soo melt gareey, waa ujeediin, maasha Allah. Marka haddana si fiican ayaa u mix gareynayaa asxaabteyda. Butterka ama subaga caraf uu u yeelayaa, markaa saasa loo ogaado. Qofkii aan haysanin qasab maa, waad iska dhaafi kartaa, ma fahante? Insha Allah. Marka saasaa loo ogaado, waa ujeediin. Markaan butter ku daray, colorkii ayay iska bedeleen caanihii. Haddana waxaan kusoo dari doonaa burkii. Burka waa ujeediin, wuu ku qiyaasan yahay bacda, ujeedeen, waa koob iyo bar, koob iyo bar, koobka shaax iyo bar waaye weli waaye. Burka si yar, waxyar waxyar aan kusoo darayaa, kulli gab kumaan wada siinin. Caanahan ku dardarayaa si tartiib tartiib, markaa saasaa loo ogaada bibiyo waa ujeediin sida la rabe waaye. Asxaabteyda, markaan soo shiido ayaan isku soo laaban doonaa kasa.
Tii dabka ii saarneed way kululaatay, wax saliid ah ma marinin birta. Kabacdi saasaa ugu fidfidiyey. Markay korka ka qalasho saliidda korka ka marineynaa. Dabkan ku karinayana waa dab xeegahoo dheer, laakiin waa gaabinay, marna waa dheereynaysaa, adiga ku xiran tahay birtaada. Saliidan korka kusoo shubay asxaabta, buraashkaasa kula marinaysaa, haddaa haysaninna qaadaa isticmaali kartaa. Waa kaasaa, saas markuu kuskuus soo yeesho waad gedinaysaa. Caadi ma ahan, carafta lagama sheekeyn karo, waa malawax jileec saa-id ah. Waa ujeedan asxaabta, waan gedinayaa. Waa kaasaa asxaabteyda, waan soo gediyey, maasha Allah. Waa ujeediin qeybta hoose suu ka noqday, saasaa ugu yara riixaysaa suu u yara guduuto, si khatar kugu soo baxaa. Waa kaasaa asxaabteyda, waa ujeedaan, qeybtii hoosena waan guduudiyey, maasha Allah.
Kii labaada kusoo shubeynaa. Birtaana isticmaalaya aada iyo aad ay u weyn tahay asxaabay. Burka dhan 10 xabo ma ka badineyso, laakiin bir canjeerada isticmaasho wax badan uu noqonayaa. Marka birta adiga haystiday ku xiran tahay. Marka waa kaasaay si u waaweynaya, ujeedino, hal xaba hal qof cuni karaa, quraacdiisa dhan noqon kartaa. Marka waa kaas, sidaasaan ugu soo wareejiyey birtii. Korka markuu ka qalalaan gedineynaa. Waa kaas xabay, korkii si fiican oo uga qalalay, saliidan haddana korka uga soo daadiyey.
Waxaan rabaa inaan saliidda isaga dhan wada mariyo. Waa kaasaa, waa ujeedaan. Haddana waa gedinayaa. Maasha Allah, caadi maahan asxaabta, asaga dhan khafiif waaye markaa gedinaysa xataa. Waa kaasaa, sidaanu noqday. Maasha Allah asxaabteyda, sidaanu igu soo baxay malawaxi. Qof kastuu garanaya sida malawax loo duwo, taas waa iskaga dhameeyey boobsiis. Marka walaalahayga, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan maxay qeybta dubista. Easy waaye, qof kasta sameyn karo. Laba xabaa idin tusay, enough waaye. Marka waa kaasa, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi uu ka yahay, asaga dhan isku si uu yahay. Waan guduudiyey kor iyo hoosba. Marka waxaa waaye waxaan korka ka marinayaa. Waxaad sameyn kartaa malabaa korka uga shubi kartaa, saasaa ku cuni kartaa. Marka insha Allah maanta qaab yaroo fudud oo maxay aad iyo aad uga duwan kuwii hore ayaan sameyneynaa. Korka ayaan kasoo sharaxayaa, ila socda oo ka faa'iideysta ayaan dhihi lahaa. Waa kana asxaabta, waan soo lalaabay. Korka waxaan kasoo saaray canab iyo strawberry. Waa haddana shukulaatadaas ayaan maxay korka uga bilbilayaa. Shukulaatadan haddaa haysanin, screenshot ka qaado, supermarketka ayaad ka heli kartaa. Chocolate syrup canabkan isticmaalay, kalarkan waa saas u egyahay, strawberrygana waa kaasa. Marka maasha Allah, meelaha khudaarta ka heleysaan walaalahayga. Ee diyaar waaye. Haddana maxay aheeday, korka ayaan chocolate-ka uga shubayaa. Waa kusoo shubay. Sidoo kale sokorta oo cad hadaa haysid waa ku daadin kartaa, balse aniga qumba ayaan korka uga shubayaa. Qumba carabtiisa aada u jeclahay. Marka sokor waa ku bedelan kartaa. Wakaasa asxaabta qaaliga ah, sidaan ayuu noogu soo baxay malawaxii ama crepeskii. Caadi ma ahan, qurux, dhadhan wanaagsan. Aniga idinka huba, insha Allah idinkala soo tijaabiya. Videogan hadaad ka heshid, please like ta nala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Dhac nagu sii sheegaray asxaabta kale si ay uga faa'iidaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa ajra xasanaadeen ka siiyo. Waxaa rabtiin inaa idiin soo galeen qaybta commentiga igu soo qoro.
Alaabtan afurka kadib aa cuneysaa, macmacaan ahaan ayaad u sameysanaysaa afurka, waqtiga afurka intaan la gaarin. Kabacdi afurka kadib ayaad iska cuneysaa, ma garat? Insha Allah waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan.
Video waa video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah. Suumankii ziibka lahaa way soo laabteen. Intaan lagaa dhammaysan soo dhawoon ku leeyahay, kusoo yaaca. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriira. Waa suumankii oo design cusub ah oo quality fiican leh, dal iyo dibad waa u dirnaa. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan, intaan linka dhammaysan. Saliidan waa ujeedaan, logorkeyga saaran geeska, magaceyga Amiiran waa ujeedaan. Horta run ahaantii saliidan bil ka hor ayaan maxayde u fikiray. Adiga before aan sameynin bil ayaan u fikirayay waxyaabihii aan ku dardari lahaa, oo wallaahi ah alaabtan ka sameeyey waa alaab 100% dabiici ah. Waa alaab maasha Allah caafimaadka xataa u fiican oo skinka u fiican, balse saliidani waxyaabo kalaa lagu daray oo timaha bis loogu talgalay. Riyadeydana waxay ahayd inaan wax soo saarto oo mustaqbalka, maasha Allah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey inaan soo saarto saliid maasha Allah oon maskaxdeyda ka keenay. Saliidanna waa 100% saliid aan hubo, waa saliid ood jawaabo badan kasoo bixin doontaan. Asxaabteyda soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Saliidan waxay taalaa dukaankeyga, dukaan cusub ayaan furtay, waxaana joogaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Dukaankeygana wuxuu ku yaalaa Six Street. Six Street waad garanaysaan. Wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska, Hotel Sakina. Markaad imaadid undergroundka usoo galaysaa. Dukaanka ugu horeeya waa dukaanka Amiras Cuisine. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Kale waad iga heleysaan jumle iyo tafaariikh. Waxay wadataa nafaqadeeda. Meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan waa idin soo gaareysaa. Aan isla shaqeyno gabdhahayga sharafta leh. Saliidda Amiira aan gaarsiino adduunka dhan. Intii gabdhoo dukaan leh ay la soo xiriirto si aan maxay ahayd saliidda meel kasta u gaarsiino oon isla shaqeysano.
Sidoo kale nafaqadeeda kama maqno, waa maxay nafaqadana. Sidoo kale jumlihii tafaariiq waad iga heleysaan saliidda iyo nafaqadeeda oo maxay waxyaabo badan idin tari doono, kusoo yaaca idin leeyahay. Sidoo kale waxaa ka maqleen body creamkii Amira oo lightening ee body creamkan, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Gabdhaha umulaha ama gabdhaha arooska galaayo qurux ayuun ka dhigayaa, dhalo ayuun ka dhigayaa. Asagana jumlihii tafaariiq waa iga heleysaan.
Sidoo kale waxaan idiin keenay alaab aan ugu talgalnay jeexjeexa caloosha, garbaha iyo bowdaha kaa galay. Haddaa tahay hooyo hadda umul ah oo jeexjeex badan caloosha ka galay, soo dhawaan ku leeyahay. Alaabtan ostrich oil la dhahaa, caadi ma ahan, waa alaab muddo bil iyo bar gudaheeda kugu caawineyso. Waxaan kaloo keenay kareemo moisturizer ah, dadka aan maxay ahayd iscadeynin marsan karaan oo qurux ka dhigayo, dhalaalinayo. Jens iyo kareemada snailka, kareemadaas dhan waa kareemada wada dabiici ah. Insha Allah ayaan la mogaan alaabtaana jeexjeexaan ugu talgalnay. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaadaan leeyahay dukaankeena. Asxaabeeyaan ismartiyeyn, dukaanku waa dukaankiina, adinkaa laydinkugu talgalay. Insha Allah kasoo qayb gala. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Kani kama maqno, wejiga ayaa lagu marsadaa isagane, wejiga ayaa lagu dhaqdaa, lagu nadiifiyaa, gudgudka xerme iyo wasaqda ayaa looga baabi'iyaa. Insha Allah soo raadiya isagane.